Msaada ya neti mahali imetoka kwa MCA. Mungu ambariki.
Wananchi, tunashukuru MCA sababu MCA ametukumbuka na neti.
Waa kan sandarabadihii kudiyoota gacantaan ku haynaa. Waxaa noo soo gade ninkii Aabbuu la dhahay. Maanta faataxo badanaa loo maray. Mushaarkiisuu ka soo gaday. Mushaarkiisa hadduu ka soo gaday, bilcaanta kudiyoota Aabbuu ay maanta madax ay faataxada u mareen, faataxada ay u mareen.
Abuu madaxiisa kor iyo kaalmo Allah ka yeelo. Asaasan daroo noo keena oo jeebkiisana aawin biiga aan doorana.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaynaa Aabbuu, madaxyaasha Gaaris aan salaamaynaa. Waxaan ku noolnahay, anoo hadal badan sii qabin, iskuulka Jumaa-ine aan ku noolnahay. Marka madaxyaashayni ilaa adduun Ilaahay wixii ay noo hayaan oo madaxyaasha noo hayaan oo dhibaato aan qabno. Meeshan waxaan barinay 25 habeen aan barinay. Guryihii waa inaga dudumeen, kodkotoyo xunxun aan ku jirne, karatayihii cidda ay noo yaalaan aan ku shaqaysanayne. Madaxyaashii oo Aabbuu maanta faataxadan aan ugu marnay Jumaa-ine, iskuulka Jumaa-ine aan ugu marnay. Waxaan rabnaa madaxyaashii inayna soo gaaraan haraka haraka. Meeshan aan ilmahaynay anukaba gaajo ugu dhimhaynaa, anoo hadal badan sii qabin. Waa kan sandarabadihii kudiyoota gacantaan ku haynaa. Waxaa noo soo gade ninkii Aabbuu la dhahay. Maanta faataxo badanaa loo maray. Mushaarkiisuu ka soo gaday. Mushaarkiisa hadduu ka soo gaday, bilcaanta kudiyoota Aabbuu ay maanta madax ay faataxada u mareen, faataxada ay u mareen. Marka gaysaan noqote, anukii aniga gurigan ku jiro kodkota, gurigi kodkota wuu iga dume. Waxaan rabaa madaxyaashii inayna soo gaaraan haraka haraka, gaajaan u dhumihayna.
Asalaamu calaykum jameecayote, asalaamu calaykum. Aniga waxaan qabaa waad mahadsan tihiin, aaqariyo adduunba waad mahadsan tihiin. Intan oo ummada oo taagan dhib umayla imaatay. Adduun iyo aaqaraba Allaha nii liibaano. Annuka dhib baan la imaanay. Dadka waa wala masaakiin, masaakiinnimaa lagu wala noolaay. Dad baa beer qabe, beertiisi way ka dunte. Dad baa xamaalata iska ahaay. Dad baa jire oo ilmala ilmihiisi maatidii wuxuu siiyo maanta la'yahow. Annuka dowladda waxaan ka codsannahay madaxweynihii oo dhan, meejaad joogtiinba Tumaini aan joogna, annuka aan ku noolna Baray Mare iskuul. Bahashan waxaa noo kale Abuu. Abuu wuxuu u soo dhiibana mahadsan, waan ku mahadsannahay. Minshaarkiis jeebkiisuu kala baxe. Khayr Allaha siiyo, Allaha guuleeyo, owlaad Allaha u barakeeyo, wuxuu haysto kor Allaha ka dhigo asagoo dhan, ilaa cimri dheer cibaado leh Allaha siiyo. Annukana wax ka badan aan la rabnaa. Madaxyaha waxaan u baahannaa inay noo saasaciyeeyaan iyo kale gafana imbii Deeqow, ilaa hadduu Ilaahay diidin Moomin Reeb, wixii Alla ku dari karoo dhan, gafana, odayaal oo dhan, madaxyihii oo dhan. Inta 25 habeenaa la joogay soomaho, wax noo umaaday ma jirto. Innakaa ka ognooy anugu imbiga ka socdaa. Anugu wax noo umaaday, hal wiil baa imaaday, halkii wiilkii uu sheegay waana nala biijaray, waa nala qaaday, laakiin wax aan helnay ma jirto anugu.
Hadda idinkuna aan arkayna.
Innakumaa nii arkaynaa anuka. Kheyr Allaha nii siiyo, kor baan niiga dhina. Kii jeebkiis kala bixina kheyr Allaha siiyo, sadaqa Allaha uga dhigo. Waalidkii uu dhalay uu dhinte Ilaahay ha gaarsiiyo insha Allahu mowlana.
Calaykum salaam. Annaga Eliino roobka la dhahay anahayaa, beerihii biyaa naga galeen, guryihii biyaa naga galeen, waxaan haysana male. Ilaahay hadiisa ma ogiye. Gabanahayna aaway, MPgayna aaway, madaxweynahayna aaway, omareeb aaway? Wixii oo dhan waan codsanaynaa inay Tumaina Bareeman iskuul inay nalagu imaado oo nalagu ogaado oo waxaan rabno oo u baahana nala siiyo, oo lacag nala siiyo, wax walba nala siiyo, raashin aan u baahana, wax kastaan u baahana, bacaan u baahana. Meel cidlaan taagan 25 beri meeshaan ku noolna, wax noo imaada iyo wax noo og Ilaahay jahadiisa ma ogiye ma jirto. Maanta waxaa u horeeya Abuu. Abuu madaxiisa kor iyo kaalmo Allah ka yeelo. Asaasan daroo noo keena oo jeebkiisana aaw MPga aan dooranay, aaw kabaniga aan dooranay, aaw goomel roobki, aaw Deeqow, dadkayna aaway, madaxweynahayna aaway, waxoo dhan aaway? Waan u baahana, habeenaan u baahana, dharaaraan u baahana. Lacag ma haysano, mishaar ma haysano, waxba ma haysano. Lacagta noola soo qoray aaway? Lacagta noola meeleeyay aaway? Waxayna oo dhan ina miiska la soo saaraan oon diyaar u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bwana MCA, tunakushukuru. My name is Susan from Garissa, Windsor. Tunashukuru ni kwa sababu ya net. Lakini swali ni, Bwana MCA, MP na gavana wako wapi? Saa hii tumehama kwa manyumba zetu sababu ya maji na hatuna chakula, tunakaa nje. Tumepata neti, yes, tutaenda kulala, hatutakuliwa na umbu, lakini chakula iko wapi? Tutalala wapi? Hatuna hema, hatuna mahali ya kulala, hatuna chakula, tunahangaika tu.
Very good.
Tunataka msaada wenu, Bwana MP na gavana. Kura zetu ni za Winza, lakini wakati wa shida hatuwaoni. Kwa hii msaada ya neti mahali imetoka kwa MCA, Mungu ambariki.
Kwanza wananchi, tunashukuru MCA sababu MCA ametukumbuka na neti. Na hizo neti nataka mzibebe, nataka MP, senator, governor waone wamewacha watu wa Winza bila kujua wanalala namna gani, wanakesha namna gani, na tunalia, tulichagua governor tukijua ni wa ODM. Na kutoka aingie ajui watu wa Winza. Na seneta pia tulichagua tukijua ni wa Jubilee, alikuwa wa Azimio. Mbona saa hizi hatuwezi kumwona ground? MP, tulikuchagua tukijua we ni UDA, lakini saa hizi tuko na shida kama watu wa Winza, huonekani. Tafadhali amukeni, mkuje, mshikane na MCA vile amekuja ametuona siku ya leo, ili Winza ijue kumbe tulichagua viongozi. Mkifanya namna hiyo tutawashukuru. Na saa hizi najua kuna shida, na hiyo shida sio yenyu peke yenyu, waheshimiwa, ni sisi wananchi ndio tuliwaweka hapo. Mtukumbuke, msituache vile mmetuacha, tunahangaika. Hawa mama wote mnaona wanalala tu hapa ndani kwa kanisa, bila hata blanketi, bila hata kitu ya kukula. Mnafikiri watapata vitu za kukula lini? Tafadhali gavana, gavana, najua unaniona, amka ukuje uangalie watu wa Winza, kilio chao isikike hata huko juu.
Uliza yeye wapi pesa ya El Nino budget.
Najua gavana ako na pesa ile alipewa ya mafuriko. Tafadhali, mafuriko imefika, hiyo pesa itufikie na tupate ile vile tunaweza saidika kulingana na uongozi wako. Sisi hatuna kitu mtu tunaweza mlilia, ni gavana tu. Tafadhali kuja utusaidie. Tumeshukuru kwa MCA kwa hii kidogo mmeleta, na tunaomba muungane na hao wakubwa wa hapa, mkuje mtuone ili tusiathirike hata na umbu.
Nawasalimia.
Salama.
Mimi nasema hivi, watu wa Winza wameathiriwa na mafuriko, wako na njaa, hata hakuna mahali wanalala mzuri. Mahali wanalala iko harufu, hata wenyewe hawezi kuja kuwatembelea wakawaona, na waliwachagua vizuri, wakaingia vizuri. Wanatembea na magari kubwa kubwa, na hawa watu wanasumbuka hapa.
Very good. Very good.
Mimi naambia mheshimiwa rafiki yangu Duale atembee hapa kesho. Kama ako hapa Garissa, hata kama ako Nairobi anatuona. Hiyo ni rafiki yangu. Akuje aone hii watu waliomchagua. Tuone huyu mtu, MCA mwenyewe amejitolea kwa mshahara yake, amenunua neti, amekuja
Ndio hizo.
Ameleta neti kwa mshahara yake. Kila mtu anajikinga na umbu. Hapa kuna umbu zingine hapa za matoatoa ambazo zikiuma mtu miguu inafura. Kwa hivyo tunataka dawa ikuje imwage kwa hii takataka, hizi mayai ya umbu zikufe. MCA tunamshukuru kwa sababu ameona watu wa Winza wamempeleka vizuri. Na gavana hatujamuona, na tena ni rafiki yangu. Ako wapi? Women rep, wamama hapa wanakufa. Na watoto hapa, women rep kumbe iko. Basi akuje kesho hapa, mumwambie akuje hapa, hapa store, nini, Afco store. Akuje kutana na wamama wa Winza. Na mimi kwa jina naitwa Aneriko Sundo Koko wa Yesu.